Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii dal walba oo Islaama uu ku fakeri jiray shalay inuu hub nuclear samaysto oo warshad weyn furto, markiiba la arki jiray daroonno iyo weliba diyaarado galbeedku leeyahay oo duqaynaya. Maantay Carabta waa ay ka ilbaxday, waxaana ay la timid xeelad cusub oo muujinaysa isbeddel muuqda oo ku saabsan hubka nuclearka. Carabtu waxa ay la timid xeelad cusub, taasi oo ah iyada oo aan warshad hub nuclear la dhisan, khubaro lasoo kiraysan, sidoo kale caalamka ogolaansho iska daba wareega oo tan iyo maalinka ugu dambeysa lagu yidhaahdo laguma ogola la isaga daba wareego. Maantay wax walba waa isbedeleen. Warbixin dheer ayaan kuu hayaa oo Aljasiira ay qortay oo ku saabsan sida dalalka Carbeed ay u ilbaxeen, u bedeleen qaabkii hore ay u dhaqmi jireen. Sacuudiga iyo Masar ayaa tusaale loo soo qaatay, sidee ku heleen hubka nuclearka. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Masar waxa ay ku dhawaaqday hadal la yaab leh. Laba sargaal oo dowladdaasi ka tirsan ayaa warbaahinta Middle East Eye waxay u sheegeen in Masar ay danaynayso in ciidamo Maraykana la geeyo dhulka marinka Gaza si xasiloonida iyo amniga ay u ilaaliyaan, kadib marka ay Israel kala baxday ciidamadeeda. Sidoo kale isla Middle East Eye ayaa waxa ay soo bandhigaysaa warbixinta qaybteeda dambe in kooxda xaqudirirka ah ee dhulkaasi maamusha ay iyagu sheegeen in kalsooni 200% ay ku qabaan Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladiisa Turkiga, iyagana ay ku filan yihiin, waa dowladda Turkiga haddii ciidamadeeda la keeno in ay sugaan amniga laga baqayo inuu faraha ka baxo. Qodobadaas ayaan fiirin doonaa. Warar kala raaci doona oo uu ka mid yahay Iiraan iyo Imaaraadka Carabta oo la kala hayo, Imaaraadka oo galbeed gadaal ka fadhiyo oo kusoo duulay saddex jasiiradood oo Iiraan ay leedahay. Wararkaas ayaan fiirin doonaa. Waa qaybtii labaad ee wararkeenna. Waa 7da bisha Oktoobar 2025. Magacaygu waa Tolman. Soo dhawaada. Muuqaaladan hala share gareeyo YouTube, Facebook, meeshaad igala socota. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka soo raaco oo subscribe siista. Asxaabteena Facebook, muuqaalka meel fog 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 gaarsiiya, hala share gareeyo. Aad baad mahadsantihiin. Like-tan noo siiya, qaybta commentigana aragtidiina ku reebta qodobada aan halkan kugu soo gudbin doono insha Allah. Aynu u gudagalno. Qodobka koowaad ee warkeena waxa uu noqon doonaa caawa: haddii shalay dowladaha Carbeed marka ay ku fakeraan in ay yeeshaan hub nuclear ama quwad nuclear ay noqdaan, ay la kulmi jireen dharbaaxo ka timaada dhinaca galbeedka, islamarkaasna shaarbaha dhulka loogu xiri jiray, maanta wax walba waa isbedeleen, sida warbixintani Aljasiira ay qorayso. Warbixinta ayaan u gudagelaynaa. Dalalka Carabta ayaa la yimid xeelad la yaab leh oo ku saabsan helitaanka hubka nucleerka. Maanta waxaa jira dalal isku hadleynaya inay yihiin quwado hub nuclear leh. Sacuudi Carabiya oo Bakistan heshiis taariikhiya la saxiixatay, kaasi oo dhigaya sida dalalka NATO in midba midka kale haddii lagu soo duulo uu kaalmeeyo oo uu garab istaago. Maantay Sacuudi Carabiya waxaa lagu tiriyaa inay tahay hub nuclear kadib maalinkii la saxiixay heshiiskii dhex maray labada dal ee Bakistan iyo dalka Sacuudi Carabiya. Bakistan waa dal ku hubaysan hubka nucleerka. Sacuudi Carabiyana waa dal markaasi awoodiisu ay tahay qoryo ay kasoo iibsatay dhinaca dalalka galbeedka. Sidaasi daraaddeed heshiiska wadajirka ay wada galeen waxa uu dhigayay in labada dal midba midka kale haddii lagu soo duulo uu markaasi kaalmeeyo. Waaya, dalka Masar ayaa tusaale loo soo qaatay oo heshiisyo noocan oo kalea la galay Shiinaha iyo Ruushka. Sidaasi daraaddeed Masar maanta waa quwad nuclear. Warbixinta inaad fahantaan rajeynaya hadda meesha laga wado. Waxaa la sheegay haddii shalay warshadaha nuclearka xiritaankooda uu waqti badan qaadan jiray, warqadda warshadaasi lagu dhisayana laga soo qori jiray dal galbeeda oo sinaba raalli aan uga ahayn dal Islaama inuu quwad awood nuclear yeesho. Sidoo kale marka warqadaasi la helaba kadibna ay dhici jirtay in wakaalado dhinaca kontaroolka nuclearka galbeedku ay samaysteen, oo ay ugu horeyso IAEA midda lagu magacaabo, ay ka daba wareegi jirtay tobannaan sano warshadahaasi la dhisay si ay u hubiso in hubkani nuclearka uu soo dhawaaday iyo in kale.
Maantay waxaas waa laga ilbaxay. Carabtu waxa ay fahmeen in warshadda nucleerka Israel weligeed dal galbeeda uusan ka hadlin, soo hadal qaadin, sidoo kale iyaguna aysan ka hadlin hubkooda nucleerka. Sidaas daraaddeed Israel waxay samaystay xulafo Maraykanka ah. Maraykanka ayaan la aaminsan yahay in 80% uu u dhameeyey warshadaasi oo uu u rakibay. Sidaas daraaddeed Carabta waa fakareen, waxay yidhahdeen: "Maxaan isku dhibaynaa? Maxaan warqad 10 sano la sugayo u raadinaynaa? Maxaan maanta o dhan isaga daba wareegaynaa? Waa in aan samaysano isbeddel." Isbeddelku muxuu yahay? Dal walboo dalkii nuclear leh saaxiib la noqo, la samayso xulafo, la saxiixo heshiis dhigaya haddii midba midka kale la weeraro inuu usoo gurbado. Sidaas daraaddeed maantay, rumayso ama ha rumaysan, Sacuudiga iyo Masar waxa ay leeyihiin quwad nucleara oo difaacaysa dalalkooda. Waayahay, warbixinta nuxurkeeda waa intaas. Halkaasaan kaga gudbi doonaa. Adigana aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad mahadsanta. Qodobka xigay warkan caawa waxuu noqontaa Middle East Eye, sida halkan ka muuqata ama halkan warbixintan ay daabacday ay ku sheegayso arrimo la xiriira dowladda dalka Masar oo waxaan la filayn la timid. Dowladda dalka Masar ayaa waxa ay la timid, ayaa la yidhi, in Maraykanka ciidamadiisa la keeno dhulka marinka Gaza si ay uga mid noqdaan ama u noqdaanba awoodda ugu weyn ee halkaasi joogta kadib ka bixitaanka Israa'iil. Middle East Eye waxay leedahay, markii aan la hadalnay saraakiil laba ah oo ka tirsan dowladda dalka Masar, magacyadoodana qariyey, in la sheega aan ogoleyn ayay yidhaahdeen, ayaa waxay Middle East Eye u sheegeen in saraakiil sare oo dalka Masara ay markaasi ogaadeen in ciidamada xasiliinta caalamiga ee loo soo gaabiyo MFO ee markaasi la doonayo in la keeno dhulka marinka Gaza ay la mid noqdaan kuwii 1982dii la geeyey deegaanka Sinai markii Israa'iil dhulkaasi loo faagay oo la soo dejiyey. Waaya, Maraykanku waxa uu hogaamiyey MFO xilligaas 1982dii, iyada oo markaasi Israa'iil intay ishubeynaysay, guryaheeda dhisanaysay, Falastiiniyiintana bara kicinaysay, uu Maraykanka dusha ka ilaalinayay. Marka saraakiishan waxay leeyihiin qorshahani 20-ka ahaa ee Trump uu soo gudbiyey, Masar waxa ay ku darsatay in markaasi ciidamadaasi Maraykanka ah ay marka halkaa yimaadaanoo amniga ilaaliyaan, dalalka Carabta oo Masar ugu horeysana ay qayb ka noqdaan howlgalkaasi si amniga loo sugo. Masar booskeeda waa banaysatay, Maraykanna waa keentay. Macnaha waa iyaga aragtidooda sida ay tahay ayay ka tarjumaysaa. Sirdoonka militariga Masar ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin ururka xaqudirirka ah iyo kooxda kale ee guutada Khasaam lagu magacaabo ee dhulkaasi ka dagaalanta. Hase haatee Middle East Eye intii warbixintan ay qoraysay ay daba joogtay waxa ay horay u sheegtay ooyna ogaatay kana xigatay xubno sarsare ururka xaqudirirka ah in haddii xabad joojin dhacdo, nabadna dhulkaasi lagu soo dabaalo, ay iyagu doonayaan haddii ciidanba lugta uu meesha soo gelinayo ciidamo ka socda dhinaca dalka Turkiga waa inay halkan yimaadaan ayay yidhaahdeen. Ma rabno cid kale, ciidamo islaama waa u baahannahay, laakiin Turkiga waa inuu hogaamiyo oo mas-uuliyaddaas uu qaato oo aan kula xisaabtanno. Waaya, Masar yacni ma aaminsana iyagu ee Turkiga ay aaminsan yihiin sida hadalkoodu uu u dhacayo. Si kastaba haatee waxaa jira calaamado muujinaya in Maraykanku uu isku diyaaray in ciidamo fara badan uu geeyo dhinaca Israa'iil, kuwaasi oo la filan karo in saacad walba ay u gudbi karaan dhinaca dhulka marinka Gaza. Maraykanka iyo Israa'iil kooxaha xaqudirirka iyagu waxa ay u arkaan inay same yihiin, yacni isku mid yihiin oo wax badan aysan ku kala duwaneyn oo asalma doorshe ay yihiin. Marka sidaa daraaddeed ma ogolaan doonaan, oo taas waxa ay kaga kalsooni badan yihiin, sida warbixintu sheegayso, dowladda dalka Turkiga. Adigana bal aragtidaada noo reeb. Ciidamo noocee ayay u baahan yihiin Falastiiniyiinta inta ay dib isku soo dhisayaan oo dhulkooda loo hagaajinayo? Ciidamadaase shaqadoodu maxay noqon doontaa? Ma inay qoryo qaataan oo sida kuwa AMISOM annaga noo jooga ay meelahaas is istaagaan, mushaarkoodana iska qaataan? Maxay tahay shaqada ay qaban?